Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Kalsan, waxa uu ka hadlay dhowr qodob, kuwaasi oo kala ah mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo halka uu marayo, ka faa'iidaysiga biyaha roobka ee xilligan ay roobabka waaweyn, xaaladda ka taagan gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Badhan. Ugu horreyn, wasiirku waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan biyaha roobka si ay u yaraato markaasi khatarta ay keenayaan daadadka ka dhasha roobkaas. Waxaanu wasiirku sheegay in biyaha roobka looga faa'iidaysan karo dhinaca wax soo saarka amase beeraha, maydhista iyo weliba cabitaanka.
Dadka ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan waxaanu ugu baaqaynaa in ay roobka biyaha ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay dadka shicibka ee hantida haysta iyo kuwa guryaha dhisanaya xaq waxay u leeyihiin inay biyaha qulqulaya dalka ka faa'iidaystaan. Kow, ninka guriga dhisanaya inuu majaroor u samaysto oo uu taangi guriga dhexdiisa ka samaysto wax u diidayaa ma jiro. Waana hantidii iyo wixii ummaddu u baahnayd ee uu kaydgareeyey oo uu ka faa'iideeyey. Hadduu gurigiisa iyo reerkiisa uga faa'iideeyo, wuxuu yaraynayaa isticmaalkii iyo baahidii dibadda. Marka waa nin ummadda wax u qabtay. Kuwa hantida haystaa waxay qabsan karaan dhaamam. Dhaamamkaa ay qabsadaan waxaa laga faa'iidaysan karaa beero iyo cabitaan dadkaba. Waxay yaraynayaan xoolihii, waxay ku abuuri karaan caws, waxay ku abuuri karaan beero. Waxaa lagaga faa'iidaysanayaa inaynu xoolaheenniina ku naaxino, dadkiina waxay cunaan uga soo saaro.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Kore waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashaariic kala duwan oo ay wasaaraddu ka wado guud ahaan dalka, kuwaasi oo uu sheegay in ay qayb ka yihiin mashaariic ay dowladdu ugu tala gashay in lagu horumariyo biyaha oo loo kordhiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkani ee ay wasaaradda horumarinta biyaha ku leedahay. Waxa uu sheegay in ay xoogga saareen in ay biyaha roobka u qoodeeyeen in la qabto, islamarkaana laga qodayo dalka ceelal waaweyn oo markaasi biyahaasi lagu kaydiyo.
Ummadda reer Somaliland, cid kasta, xukuumadda Kulmiya waxaa ka go'an in ay biyaha sare qabato. Biyaha sare inaanu qabanana awood badan baanu saaray. Dowladdu hadda 11 bilyan ayay u qoondaysay sanadkan keliya, laakiin 11-ka bilyan waxaa laga yaabaa inay saddex dhaam samayn karaan ama laba dhaam iyo ceel ay samayn karaan. Miisaaniyaddii wasaaraddu lahayd aad baa loo kordhiyey, laakiin maaha macnaheedu marka aad loo kordhiyey inay baahidii daboolayso maaha. Miisaaniyadda waxaa noogu jira sanadkaa saddexdaa dhaam, waxaa noogu jira ceelal kaloo borehole oo aanu iyadagana meelo Somaliland ka mida ka qodayno. Waxaa badan kuwa madaxweynuhu uu bajetkiisa ka bixiyey. Kan hadda aanu ka hadlayno ee Salaxley, madaxweynuhu wuxuu ku darayaa 300,000 oo dollar, 3 billion bajetkii madaxweynaha ka mida.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore dhinaca kale waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagnayd maalmihii u dambeeyey gobolka Badhan. Waxaanuu sheegay in ay dowladda Somaliland tahay waddan xuduud leh oo aan ogolayn in ay cidi ku soo xadgudubto. Arrinta gobolkaasi ka taaganna waxa uu sheegay in la buunbuuniyey.
Dalkii runtii meel fiican buu marayaa. Dadkaa lala tashanayaa, ummaddaa wax la weydiinayaa, dadka deegaankana ixtiraam baanu u haynaa weyn. Waana tallaabo aanu rabno in aanu dadka deegaanka iska waraysanno sida ugu habboon iyo qaabka ugu habboon, laakiin cid iyo dhib hadda jirtaa ma jirto. Guud ahaan waxa weeye xaaladdu way degan tahay. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu wax alla wixii difference, wax alla wixii kala duwanaanshaha ee jira inaanu wadahadal ku xalino. Doonayno inaanu dadkayagu runtii iyo deegaanadayadu ay dhib ama dhib ay dareemaan aanu u geysano, laakiin waxaan meesha marnaba ka bixi karin waxa weeye qarankan inuu xuduudo leeyahay, inuu dastuur leeyahay, inuu ummad wada jira leeyahay. Dastuurkaa iyo xuduudaha Somalilandna cid aanu u daba fadhiisanaynaa oo dibadda kaga timid ma jirto.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa uu sheegay in mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo socday sanadihii u dambeeyey uu gabagaba marayo, islamarkaana la dhammaystiray qaybihii ugu muhiimsanaa ee mashruucaasi.
Runtii biyo ballaarintu Hargeysa meel maanta aan isleeyahay wuu fiican yahay, waa lagu naaloon karaaba maraya. Intii ugu dambeysay ee 100-kii mitiree ama 150 mitir waxay doontoba ha noqotee la mari kari waaye baa jirtay oo la qodi kari waaye, waa la dhameeyey. Hadda afartii Guud ee bahalihii reservoirskii ama kaydadkii ayaa afartoodiiba hadda la bilaabaya. Distributionkii magaalada gudaheedana waa la bixiyey. Beebkii ka imaanayay iyo ceelashiina way qodan yihiin. Beebkii ka imaanayeyna Hargeysuu soo gaadhay. Marka waxay ila tahay intaa haddaan sheego inay rajadu meel fiican, meel aad iyo aad u fiican, intaasoo runa meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.